Xayiraaddii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waa la qaaday, laakiin sida dowladda ay shaacisay dhammaan maahan, kaliya waa duulimaadyadii gudaha dalka. Horena sababaha loo xanibay waxay ahayd cudurka safmareenka ee COVID-19 oo ku faafa si sahlan. Shacabka Muqdisho ayaa soo dhoweeyay dib inay u bilaabaan diyaaradihii duulimaadyada dalka gudihiisa. Waxa uu reebay raadad murug leh inta aan la qaadin xannibaadii duulimaadyada gudaha oo ku yeeshay qoysaska qaar iyo mid asxaabeed oo u baahnaa waqti kooban in lagu qabto. Mid ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu igaaga sheekeeyay in eedadiisa oo ku nool gobollada dhexe in keliya ay la xanuunsatay, xaalad caafimaadna loogu soo qaaday Muqdisho, safarkaasi dheerna ay eersanayaan inay u geeriyootay.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay duulimaadka la furay, waxaa yeelay waa ku caadgudubneen duulimaadka. Waxaa sabab u ahaa duulimaadka inaan xanibnaan waddooyinka duulimaadka isku socodkii. Marka waxaa muhiimad koowaad waxay noo ahayd in loo furo, laakiin hadda haddii la furay duulimaadkii, waxaa 100% u mahad celinaa dowladda iyo xukuumadda. Ka sokow duulimaadka cadibiyo badanaa kala kulannay, waxaa ka mid ah faamiliyo oo dhiba kala soo kulannay oo ayagu awoodo in diyaarad la soo saaro, la saari waayo, baabuur la soo saaray, kabacdi intii waddada isku soo jireen ku geeriyooday. Marka 100% waa soo dhaweynayaan duulimaadka gudaha la furay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka aad sheegtay
Wallaahi waxaa laga hayay keliyaha fadhiisteen, keliyaha fadhiisteen. Waxaa la dhakhtar Xamara loo qaado, dhakhtarka Xamar loo qaado, diyaarad lama soo saari karin, baabuuraa la soo saaray. Diyaaradda waa loo awooday, laakiin duulimaadkaa xanibnaa, saas awgeed baabuuraa la soo saaray. Baabuurka markii isbitaalka la keenana way dhimatay, isbitaal Digfeer. Wallaahi familka eedaday. Waxaa laga keenay gobollada dhexaa laga keenay.
Haddii diyaaradahaas uu furnaa lahaa?
Wallahi horta qof walba kullu nafsin daa'iqatul mawt waa dhiman, laakiin taxadirkaas awgeed, diyaaradahaas xanib awgeed ay u eerseenaa insha
Waa sidee marka dareenkaaga?
Wallahi 100% waa soo dhaweynaynaa dareenkeena furitaanka la furay. 100%na u mahad celinaynaa xukuumadda, inkastoo caafimaadkeena iyo cudurro awgeed loo xanibay, laakiin haddana haddii la furay 100% waa soo dhaweynaynaa.
Dadka marka familkaaga marka oo xilliga diyaaradaha oo u xanibnaa?
Wallahi way jiraan, gurigeyga qaaraa jooga, laba qof aa joogto familka ka mid ah oo duulimaadkaas awgiis u xanimay oo ayakan u socday gobollada dhexe.
Saaxiibkii ayaa shaqo loo soo bandhigay, imtixaan u galay, waa la qaatay. Balantii lagu ballamay inuu soo shaqo galo waa uu kadib dhacay duulimaadyadii gudaha oo istaagsanaa darteed.
Waa ku dhawahay TV-ga Risaala. Waxaan ku faraxsannahay in dib loo furo diyaaradaha, xayiraadana laga qaado. Aad ugu faraxsannahay ka dhalinyaro ahaan, aad ugu faraxsannahay.
Marka intuu xayirnaa bal ka waran macnaha waxyaabaha ka dhashay adiga xasuusta ku reebtay ama saaxiibaha ku dhaceen ama asxaabtaada ku dhaceen ama qoyskaada ku dhacay, maxaa nala wadaagi kartaa sheekada?
Walaahi way jirtaa in caqabado ani ahaan iguma dhicin, laakiin qof asxaabteeda ka mid ah ee ku dhacday. Kambani ayuu wuxuu u dirsaday CV codsi ah oo shaqo. Kadib mar alaala markuu tikidkii iyo soo bixitaankii uu isku diyaarshay, waxaa ku dhacday in xayiraaddii ay timaado, sidaa darteedna uu shaqadii uu ku waayey. Anta haddii leeyahay dhalinyarada badanaa shaqooyin in la helo aad u adag tahay. Sidaa darteed marka ugu fiicneed oo fursad uu ku helay shaqadaani in xayiraaddii ay imaado, waxaa waye dib u dhac kaleeto aad u weyn.
Marka saaxiibkaaga kula wadaagay in shaqo uu helay oo imtixaan uu galay, marka kula wadaagay?
Haa, wuu ila wadaagay inuu shaqo uu helay, wuu soo socodsiiyey, xataa waa imaanayaa uu dhahay, adaa isoo dhaweyn doontid. Annagoo sidaa niyadsanay inuu imaan doonane, xayiraaddii imaade, saa darteed shaqadiina wuu ku waayay.
Marka ma Muqdisho marka shaqaan uu soo aadi rabay mise gobolada?
Muqdisho uu soo aadi rabay, gobollada kale kusoo socday, Muqdisho uu soo socday. Saa darteed shaqadii sidii uu ku waayay maadaama xayiraad la saaray duulmaadyadii.
Marka xaaladiisa hadda maadaama ka warqabto, niyad ahaan maxaa ku yimid saaxiibka?
Wallaahi aad u niyad jabsan yahay, sababtoo ah marka horeeto waxaa laga yaabaa in 3 sano, 2 sano ka badan inuu shaqo la'aan uu ahaa. Fursad ugu fiican markuu helana in haddana jaaniskii meeshii inuu ka baxo. Marka aad u niyad jabsan yahay, waa niyadjab niyadjab lagu daro waay.
Gaadiidka safarka ee rakaabka si iska caadi ah ayuu u shaqaynayay, maadaama laga digo in la isku dhowaado oo ka mid ah waxyaabaha cudurka uu ku baaho. Dadka qaar ayaa waxay qabaan in dowladda xayiraaddii garoonka ay ku soo rogtay aan wax faa'iidaha uu soo kordhin, islamarkaana cudurka oo si xooli ah ku faafay laguna cuuryaamiyey.